Qaar ka mid a dadka ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo haatan aysan jirin cid gargaar soo gaarsiisay, iyadoo dhowaan magaalada Beledweyne la soo gaarsiiyey raashiin loogu talagalay in loo qeybiyo dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne gudaheeda iyo duleedkeeda. Waa kuwan qaar ka mid oo ka hadlaya.
Kii Turkigu keenay oo laloogu deeqay, hay-adaha ay noogu deeqeen oo Ceel Jaalle yimiday, Ceel Jaalle yimid oo Ceel Jaalle lagu dejiyey. Waxaan caddaynayaa in Ceel Jaalle laga qadiyey raashinkii Turkigu keenay oo dadka islaamka lagu soo cawimay, gaal iyo muslim waxay keeneen inaan waxbana afka naloo saarin, nalagu horrartay, la gatay, ay gateen maamulka degmadu. Caddayn baanu haynaa. Wax walba waxaan caddaynaynaa hay-adaha samafalka, muxuu ahay, dowladda dhexe, dowladda, muxuu ahay, maamulka Hirshabelle, intaba waxaan ka codsanaynaa in dadka Ceel Jaalle hadduu barakac lahaa iyo hadduu xaafad ahayba inaan wax la siiya la arag baan caddaynayna, in raashinkii lagu horgataan caddaynayna.
Waxay noo sheegeen raashin inuu noo qoran yahay ay leeyihiin ummadda ku nool deegaanka Ceel Jaalle oo ama qaxooti leh ama deegaan leh.
Ama barakac.
Sidaa darteeda subax kastaba intii raashinku meesha yiilay waxaana la lahaa bargaas raashinka leediina imaada. Waxaana lahaa rag magacaabana Xeefoo baana lahaa, guddoomiyaha degmadaana lahaa. Wixii dhan lahay ummaddaasu lahaayeen waxaa la weydiinayaa ninka la yidhaha Xeefoo baa la weydiinayaa. Waxaan u malaynayaa dadka iyo dadkaba mas-uuliyadda ka saaran Xeefoo, guddoomiyaha degmada, shacabka xukumaana ka mid nahay oo hoos taga degmada. Xaquuqdaan la haynay helidan helna iska dhaaf, helidan helno iska dhaaf, daal iyo tabaalac iyo ballandarro waxaan lagu soo kordhiyey guddoomiyaha degmada Xeefo.
Deegaanka Ceel Jaalle ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku nool dad badan, kuwa oo qaarkood ay saamaysay abaartii ku dhufatay gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.